Madaxweynaha Jamhuuriyadda la ictiraafay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhowr maalmood ka hor safar ku tegay Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kaga qayb gelayay shirka madaxda adduunka. Kadib safarka Imaaraadka, Ciro waxaa la filayaa inuu uga sii dhoofo dhankaas iyo waddanka Israa'iil si uu u saxiixo heshiiska Abraham Accord, heshiis caalami ah oo lagu xoojinayo nabadda, iskaashiga ganacsiga iyo weliba xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Islaamka iyo weliba Israa'iil. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa kadib markii Madaxweyne Ciro uu helay aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ee ka yimaada dhankaas Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, taas oo calaamad u ah guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Madaxweyne Ciro waxaa lagu tilmaami karaa madaxweyne qunyar socda, islamarkaana mudnaanta siiya xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo sumcadda Somaliland ee caalamka. Waxaa sidoo kale lagu sifeeyaa diblomaasi caqli badan. Waxa uu fahamsan yahay sida la isugu dheeli tiro danaha gudaha iyo dibadda. Tallaabooyinkiisa, weliba gaar ahaaneed ka qaybgalka shirka Imaaraadka iyo weliba qorshaha ah inuu usii dhoofo dhankaas Israa'iil, waxa ay muujinaysaa xirfad diblomaasiyadeed oo heer caalami ah. Tani waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland siinaysaa fursad muuqata oo caalami ah. Haddaba falanqaynteenna siyaasadeed waxay taabanaysaa maanta afar qodob oo ah: waata koowaad, aqoonsiga Israa'iil ee 26-kii Disembar 2025-kii ay Somaliland siisay inay tahay guul taariikhi ah oo ka dhalatay hannaanka diblomaasiyadeed ee Ciro. Waxay Somaliland siinaysaa maalgelin, iskaashi iyo weliba fursado ganacsi, taas oo xoojinaysa horumarka dalka. Waa ta labaad, safarka madaxweynaha ee Imaaraadka iyo weliba Israa'iil. Ka qaybgalka shirka Imaaraadka waxa uu muujinayaa in ay Somaliland ay isku dayeyso kaalin muuqata oo siyaasadeed oo caalami ah. Kadib Imaaraadka, safarka ugu sii dhoofayo Israa'iil si uu u saxiixo heshiiska Abraham Accord waxa uu tilmaamayaa hannaanka istiraatiijiga ah ee Madaxweyne Ciro, kaas oo isku xidhaya Somaliland iyo dalalka muhiimka ah ee caalamka. Waa ta saddexaad, heshiiska Abraham Accord. Heshiiskani waxa uu xoojinaya nabadda, ganacsiga iyo weliba iskaashiga istiraatiijiga ah ee dalalka Islaamka iyo weliba Israa'iil. Somaliland oo ka qayb gelaysa waxa ay kor u qaadaysaa sumcadda caalamiga ah, islamarkaana abuuraysa iskaashi iyo weliba fursado dhaqaale. Waxa weeye khataraha iyo caqabadaha laga filan karo safaradaas waxa ay muujinayaan xidhiidhka Somaliland iyo dalalka kale ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa laga yaabaa inuu yeesho saameyn siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambayntii, safarka Madaxweyne Ciro ee Imaaraadka iyo qorshaha ah inuu uga sii dhoofo dhankaas iyo weliba Israa'iil si uu u soo saxiixo heshiiska Abraham Accord waxa ay muujinayaan madaxnimo qunyar socod ah oo leh diblomaasiyad caqli badan.